Daawaday haddana Amoora noo daaray isla fiidiyoga funaanada uu xirnaayna xalay isagoo live ku jiraan arkay oo dhahaya waa nabad imid oo gurigeygaan imid, oo wuxuu lahaa weliba hadalkii ugu dambeeyey gabadhu marka ay maseerto hadalkiisu waa fahmi waayey.
Kow.
Marka ninkaan nin maskiin ah waaye saaxiibu, soo lagama yaabo in raggaa ay dhooqa geliyeen.
Soo maskiin ku yaa fiiri.
Dhooqa gashin.
Intiina hadda hadlaysa, Iidle markuu hooyada iyo qof dhimata oo qabriga ku jirto waayeela uu mataqaanaa qabriga uga dabata ku caayay, qof soo hadasha ma lehoo tiri Iidle mataqaanaa muxuu ninkaa hooyadii ku caayay? Nin fanaana waaye, nin caana waaye, maxaa Daahir Calis uu hooyadii u geeyey oo ree akhraada oo dhimatay? Wax yidhi ma jirtee. Markii uu raaligeliyey maxay dhib u noqotay raaligelin? Markuu ninkaa iga raalli ahaado maxay dhib u noqotay in aniga qof raaligeliyo?
Wallaahi.
Inuu caayaba sax sax saxa la qoraay, inuu mataqaana hooyada caayo sax saxa la qoraay, inuu aniga hadda i raaligeliyo maxaa sorry sorry ah ah loo qoraa? Soo qabiilnimo maaha?
May, laakiin hadda Amoora weydiiyey.
Soo cuqdad aniga la ii qaba maa? Qof aniga cuqdad ii qaba soo maayo, qof qabiilnimo ii nacab waxaas qoraay.
May, laakiin raggii meeshiisa yimid ba hooyadaa cayaa la yidhi, isaga muusan cayn.
Wallaahi wallaahi oo billahi tala asaga caay hadda arrintan ku shidi karaa.
Waa qaldan yahay markaa.
Ha.
Fanaan waa inuu arrimaha gala ma ahayn.
Maya, laakiin qof haddii uu markuu waalidkaa caayaayo, uu nasabkaaga caayaayo oo ku dulminaayo, haddaad loo qoraayo sax ku soco laan dheere loo qoraayo, markuu qofkii qofka raaligelinayo maxaa loogu qorayaa? Ah sorry ah maxaa loogu qorayaa?
Nin ama islahaa niyow hadde waxbaad ku helaysaa caayada oo waxaa laga yaabaa.
Hadda wuxuu ku helay waa kaasaa.
Waxba ma siin, waxba ma siin. Laba libax Laba libax le u direen.
Wax ma siiyeen nimanka. Ma labo?
Laba bis ha.
Ma laba libaax?
Ya.
Ma laba libaax oo kaliya siiyeen?
Laba libax.
Qofku dhegayso waxa uu rabo, wixii uu samaynhayo. Adi haddaa ganacsi gasho, faa'iidii khasaar labaduba kaaga imaha soo maaha?
Nacam.
Ninkaa ganacsi oo gala faa'iidii khasaar tii uu mid tii uu mataqaanaa uu ka helna waa qaata. Okay, mid kalea u sheegaa. Siciid laba nin iyo rag daarooda ha dhegaystay yah.
Waa sax.
Oo dhahaya gunimaa dhacday. Sharan boy maahay miyaa kii sorry raaligelinta la soo fadhiisaa baaburka? Maxay gunnimo dhici weyse? Ma annaga hadda isbaranayna? Dad hadda isbarta miyaana?
Waa sax.
Sharma boy fanaana ma aha ninka la soo fadhiistay? Mu idin shidaa codkiisa?
Waa sax, waa la hayaa.
Haddaan kuu soo diraa, sug, haddaan kuu soo diraa, sugsaa ugu jir.
Waa idin salaamay Idris Baaba iyo in adeerkay.
Isku filan inaad aad iyo aad ugu salaam boqoradeeda.
Walaalkay Daahir wuu iga badiyey, anaa hadda idin sheegaayo, wuu iga badiyey. YouTube-kiisa maanta gacantiisu ku jiraa YouTube-keyga. Walaalkay waxaan u sheegayaa gudoomiyaha social media Daahir Calasow waa ku qaldamay, mar dambena ma dhaceyso, ballanaana qaadayaa.
Daahir waa hayaa.
Walaalkay 100% ha iga raali ahaado, inuu dhalinyaradeeda asaagay iga reebo ma rabo. Gudoomiyaheenna waaye, waa aaminsanahay waana jeclahay, mar dambeetana khalad kuma sameynaayo. Daahir Calasow walaalkayga macaan, 100% iskii cafi. Waxaan ku leeyahay saaxiib, mar dambena ma dhaceyso. Niyaho waa kugu khaldamay Soomaali Maxamedey. Daahir Calasow waa ku khaldamay, wuuna iga badiyey. Walaalkay Daahir wuu iga badiyey. Anaa hadda idin sheegaayo, wuu iga badiyey.
Waa maqashaa soo ma?
Niyow qalbiga
YouTube-kiisa maanta gacantiisu ku jiraa YouTube-keyga. Walaalkay waxaan u sheegayaa.
Amoora naga dami qalbiga ay xanuuna saaxiibo.
Okay, Daahir.
Axay ah ah. Qalbiga ay xanuuna wallah.
Waxaa idin dhihi rabay markaas soo karo adeer Daahirna woo degtay inaan wax u sheegana waa rabay. Maxaa
Waa soo laabanaa, fiyoodii soo diraa, waa soo laabanaa.
Haa, midda jirtaa waxay tahay wiilkaas markuu Daahir caynayay wiil faraxsan oo ahaay, ma fahantay? Markoo hadda raaligelinta soo duubayana macnaha bini'aadanka emotionkiisa la fiiriyaa. Marka dad yahow miidiyahan wax badanaa ku jirteen, wax la qasaayo annaga masaakiimiinana ma fahmi karnay. Qalbiyada bini'aadanka hala ilaaliyo, hadday waxa feeg ka tahay iyo hadday run ka tahabo.
Wallaahi dad badana oo ooynaya hadda, anigoo kale xitaa qalbigaa i xanuun. Waxaasoo kale wax la fiirsan kara ma ahan. Hadday wixii feeg yihiin, feeg waaye, laakiin hadday run yihiin, bini'aadanka ha loo naxariisto. Waxaa waa laga fiican yahay.
Daahir abti isla daara soo qabso.
Maya hadday run yihiin xitaa Fiiri, hadday run yihiin xitaa, haye, hadday run yihiin xitaa, qofna sooma qaban kara, laakiin ani moderator ma hayo.
Idriisoo soo qabaya.
Moderator waxaa ii dhiibtay dadka muddo lagu saari karo oo keliya. Hadday run yihiin xitaa, walaashay, nimankan gaal jecel haddaysan ninka difaaci karin, isaga maxay dhiiqada u geliyeen? Aniga waa su'aalay.
Wallaahi aniga koley personal ahaan wixii caayi waa caay, laakiin bini'aadanaa dhib la gaarsiiye ma jecli. Bini'aadanka macnaha hala is cacaayo, laakiin qofka asa physically yaa dhibaato la gaarsiinay.
Marka horeba aniga haddaan isdifaaci karin oo aanan tol lahayn oo aanan magaalada ku xarakoon karin oo aanan bullet proof qaadan karin, qofna ma caynayaba.
Intaas.
Maskiin ilmihiisa korsanaya haddaan ahay, afkaygan ka adkaanaya.
Idris Idris Bebo, qof kasta tol waa leeyahay. Mooryaannimadaa loo kala horeeyey, ma fahantay? Qof aad tol lahayn adduunka ma jiro. Ee qorigan iyo balaayadan lala ordaa loo kala horeeyey.
Daahir waa kana.
Maya, wallahi ani waa ka xumahay ninkan, wallahi waa ka xumahay ninkaasna aan taageero waa ahaan waan ka xumahay wixii ku dhacay, laakiin nimanka uu ka dhashay dhiiqada geliyey baan aniga canaananaya waan leeyahay ninkan inaad dhiiqada gelidaan ma ahayn.
Waa kuu soo dira, fiiri.
Waa arkaa, waa kan hadda daara, hadda daara. Isku.
Gudoomiyaha
Nin dhaho Raaligelina duub, raaligelin khasaba dee annagu maana arag, hore umaana arag.
Weligay ma arag.
Arrinkaasna dee waa fadeexad. Fadeexadaasna inay gaal jecel ka jawaabaan weeyaan oo dee iile maanta ninka caansan oo gaal jecela dee la garan maayo.
Iyo anigu waxaan aaminsanahay, anigu waxaan aaminsanahay Inaadeer, anigu waxaan aaminsanahay inaadeer ma shaqaynayso waxaas.
Fanaana.
Walaalkay waxaan u sheegayaa gudoomiyaha.
Okay, waxa weye maarata waa sicil laba nin iyo maarata waxa weye dhahaya arrintaas.
Laba ninaa Gaaljecel dub raacayo ee shan boyo garawa joogaa raaligelin bixiyey asagoo garawa jooga.
Bal dhegaystaya.
Nin dhaho Raaligelina duub, raaligelin khasaba dee annagu maana arag, hore umaana arag.
Weligay ma arag.
Arrinkaasna dee waa fadeexad. Fadeexadaasna inay gaal jecel ka jawaabaan weeyaan oo dee iile maanta ninka caansan oo gaal jecela dee la garan maayo.
Iyo anigu waxaan aaminsanahay, anigu waxaan aaminsanahay Inaadeer, anigu waxaan aaminsanahay inaadeer ma shaqaynayso waxaas.
Fanaana.
Walaalkay waxaan u sheegayaa gudoomiyaha social media Daahir Calasow waa ku qaldamay, mar dambena ma dhaceyso, ballanaana qaadaya. Walaalkay 100% ha iga raali ahaado. Inuu dhalinyaradeedii asaagay iga reebo ma rabo. Gudoomiyaheenna waaye, waa aaminsanahay waana jeclahay, mar dambeetana qalad kuma sameynaayo. Daahir Calasow, walaalkayga macaan, 100% iska cafi. Waxaan ku leeyahay saaxiib, mar dambena ma dhaceyso. Niyaho waa kugu qaldamay. Soomaali Maxamedey, Daahir Calasow waa ku qaldamay, wuuna iga badiyey.
Marka dhaqan rageed.
Haye Siciidow, intaasaa galabta kuu shii doonaa. Galabta si fiican u dhegeysa intaa. Waa adiga dhubuq dhubuqloo Gaaljecel ku dhubuq dhubuqle. Adiga idla ku dhibacbadsanaaye. Ya.
Waa sax.
Haa.
Daahir abtiw.
Jugtaan Jugtaan ma jeerteen horey usoo qaateen. Waa isdibeen xaquuqdiisina waa isdibeen.
Niyo Daahirow.
Istajiya shaytaanka.
Soo dhaciyey.
Waa salaama Idris Baabiye iyo Daahir Cali Sayid
Soo dhaciyey. Waa idin salaameynaa, waa idin salaameynaa.
Degan kaa qaad habar.
dhammaantiin.
Habar soo dhow.
Waa kaa qaad Degan xaaj, soo dhawaad macaan.
Candhaye warisi og salaama saaxib.
Niyo Daahirow.
Xeriyaagaa fure shalay markii oo shalay markii oo hooyadii la caynay.
Daahirow.
Hooyada qolkeyga lagu cayn, anigu qolkiisa u furaa horta, laakiin sheeka ku hayaa.
Waa dhegaysanaysa, fuusta waa naga dhexaysa.
Ah, waa dhegeysanaysa, dib baa lagu galaa.
Aniga fuusta naga dhexaysa walba, ani waa kala qaleen moogta.
Sheeka ku haya horta.
Haye.
Sheeka ku haya horta, ima dhaafayso oo igu soo socota kun.
Kow.
Laakiin maasha horta maad xamarow iga hormaray horta, maad saa wax falaqeeya raba aniga ha fahan.
Maya. Adiga hadda Seed adiga inuu raali geliyo ninkaas see u aragta?
Waa shoola ka horeeya. Aniga horta laba mid waa u arkay.
Haye.
Ani xalna waa falaqeeyey, adi qolaa saareeday. Horta aniga dadka su-aalaha weydiiya waxay aheeday ninkan dacwo miyuu qabaa oo ma wuxuu dhahay ninkan dhib baa lay geystay miyuu dhahay? Mayay dhaheen. Okay, horta laba mid way dhaqan kartaa.
Haye.
Inuu Daar Calasow uu awoodihiisa qaaskaa isticmaalay oo ninkaas uu balaayo usoo diray way noqon kartaa kow.
Kow.
Talabaad way noqon kartaa awood mani inuu isticmaalo oo dhahay, "Nin fiir, may maqlaysaa? Haa, nin waa ku
No, ninka internet ma haysto ubos.
Ogaa ku ogaa ku dareemaya camal.
Haye.
Labadaas mid ay noqonay horta, labadaas ay mid noqonay. Kin gacanta lahaa weji ma laha maad wax hore samayn karaa. Dadka qaar way soo duubeen oo waxaa arkay mid bajaaj la ugu qoran tahay oo dhahayo warkaas wuuna ceebiyey, Daar Calasow uu marka naga hoos galay uuna dhabar jebiyey soo dhahayo.
Haye.
Marka koley tabahaaga anin tabahaaga yaqaana ahay oo nin aad u karto badan hataa horta.
Haye.
Wax walbana kaa suurto waan weji ma lihid.
Okay, su-aal weydiina.
Candhow. Haye.
Maxaa sababi kara markuu aniga hooyadayo dhimata caayayey uu i caayayo, carruurteyda caayayey, waxaa loo qoraya sax iyo laandheere? Marka uu yidhaahay iga raalli ahaado, qaladaan galay, qaladaan ka galay uu yidhina, waxaa loo qoraya ah sorry, Daar Calisoo qaladuu sameeyey. Maxaa arrintaas sababay isleeda? Bal maskaxa saaka asaaro ay kuyiga aan fiiriyo.
Niyow, waxa sababan kuu sheega, dadku horta ma jeclo in nin caytamaayo oo dhooqaysana inuu isdhiibo, horta lama jeclo.
Haye.
Marka caytamays waxaa la rabaa inaad isgiijisid oo aad dhooqaysatid oo aad laakiin dee nin rabo inuu dee horta isaga wuxuu naga duwan yahay nin fanaan oo shacabkan ku dhex noolo, heesihiisa marka la dhegeysto, aroos marka looga yeero, xaflada looga yeero, waa horta inuu inta meel soo fadhiisto uu dhooqo iyo afaaro oo Daar Calasow iyo filmaan iyo tiim gangisternimo iyo filinkaas inuu galo maysan ahayn horta. Runaan rabaa mogta cid la taliso waa.
Marka ma dadku ma maskax ahaan ay u xanuunsan yihiin is leedahay? Ma qabiilnimay ii necab yihiin is leedahay?
Marka ani Midaa is dhihi karaa inuu
Oo ma shakhsiyanay ii necab yihiin is leedahay? Maxaa keenaya qof oo shalay waalidkiis lagu caynay laba nin oo dagaal ka dhexeeyo, hadduu ninkii raaligelin bixiye ama xitaa win win ama win lose uu noqdo, sida gameka marka la dheelaa kaleeto, in aniga waalidkayga cayna aan laga isa ka xanuunsan oo isaga raaligelin uu bixiye ka xanuunsadaan?
Niyow dadka in lagu caayo way jecel yihiin horta. Waaya.
Maxaa u sababa?
Horta before horta Before iyo after badan ah horta xalay aad pagekaaga qaybta oo highlandka historyga soo dhigtay. Waxaa ku jiray nin odaya hadda ka hor oo adig kugu dhooqaysana oo juuraanahay oo caruurtaada iyo gabdhahaaga caay, kadibna gafuurka laga tumay. Waa soo dhigta xalay.
Kow.
Anaga dhan xala fariina noo dirta horta baad si dad badan nooga hanjabto. Runtaan ku sheega, Dairo. Marka hanjabaadaas aad dirtay hanjabaad khatar eh.
Haye, maya, maxay kula tahay marka? Ma qabiilnimaa la ii necab yahay oo qabiilnimay dadkaanu ila dagaalayaan? Ma shakhsiyan ii necab yihiin mise dadka waa dhiman dhiman oo maskaxiin u xanuunsanayaan? Bal ifahamsiin.
Niyo dadku inta badan aniga oo aqaana aniga in badan kula dagaali jiray horta.
Adeer, arrintaas ma ka jawaabi karaa? Xoogaa laba xab ma ka qaadan karaa?
As iyuu basaa dhamaysto.
Yubos ay kugu soo qaybinaa.
Dadku inta badan Daar Cala Sow horta adiga marka lagula dagaalo qofka horta views waa helaa kow. Afartan qof oo ku nacab horta noo qolax qolax, laakiin qofka inuu views yar iska helo oo buuqis iska helo oo entertainment afartan qofood oo ku cababta waa helay horta fat. Marka inta badana dadka wax isku dar waa ogaada waa views.
Okay, maya, viewsku waa gooni, laakiin dadaa arkaan gooni micnaha qofka kubaan kale oo usoo socdaa, laakiin qofa wuxuu soo qorayaa shalay markii hooyadii la caayayay ayagoo kaxayn xayn waxay qorayeen sax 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 sax, laandheer laandheer, hooyis marka la caynayo. Markuu asaga raaligelin siiyo raalli ahaawna, ah ah ah, sorry sorry sorry, qalad buu sameeyey Daahir Calis bay soo qorayaan.
Ee qofka dadka waa taqaanaa Soomaalidu inta badan hadda tusaale ka soo qabo, marka aragtid Ruushka iyo Ukraine oo isdagaalayo, Soomaalida kulli Ukraine ay taageersan yihiin.
Dadkaas oo komitileyda
Sababta mataqaan Ruushka ka awood badan yahay, xilliga muxuu ugu galaa ay dhala waa maad.
Ha. Laakiin hadday ahaan lahayd ba xitaa madaafiic laisku garaacayo gooniyi ahaan lahayd waa ka gudbay.
Marka mar walba
Waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, dad baan rikubs dhahnay TikTok intaa joogay. Dadkaas qaarkood waxay ku hanjabeen inay maxkamad aadi doonaan. Qaarkood kale waxay ku hanjabeen in laysoo afjari doono. Qaarkood kale waxay ku hanjabeen inaan grid noqdo ii dhammaatay. Yah. Intaasoo hanjabaadahoo kala duwanna midna run kama noqon, ooyinii ku dhammaatay iyo guuldarro. Dad ayaga inta eraya dagaala guuldarraysto wax qabsan waaye, seed u aragtaa inay hadda dhahaan ninkaan waxba la qabanayna balaa dhacaysay hog? Su-aashaan ku weydiiyey.
Horta Candhow, adiga Wax kaa qaban karo ani markaan fiiriyey, horta wax ma laga qaban karo, nin dhib badan tahay.
Kow.
Nin Dahabshiil iyo siyaasiyiin waaweyn iyo Hormuud iyo baadka qaada ilaana le.
Iska celiya, iska celiya.
Dheeshaan sharci sharci iyo waxaas waaba dheeshaadaba mafahat adi anigoo ku aqaana, laakiin aniga waxaan ku leeyahay niyow, maxaa la dhihi jiray ishii dad badana waxay lahaa mogtaa laandheerana Daahir, you are real fighter, I know you, but fighter waa taa.
Okay, su-aasha ugu dambaysa ku weydiinaa. Ragga inta is soo raacay yiri gabadheenna boqoradda isteelkan ka oohina, gabadhaas waa ka oohihaynaa ragga yiri, iyadoo waxba ka galabsan, iyadoo qabiilnimo loo caayin, iyadoo la dulmin, ragga gabar annaga naga dambaysa ayagoo arkaya annaga rag la dhashanana dhabarkeenna gaba taagan yiri waa ka oohihaynaa. Haddaan ka oohiyo ma saxanahay mase waa qaldana?
Horta midaa kuu sheegaa.
Haddaan ayaga ka oohiyo.
Gacanta.
Wallaahi taas waa laandheernimo, laandheernimo aa sheegata waa.
Okay, way waqtigaa jawaabaya. Haye, su-aashaad qabto sida ninka la yidhaahdo.
Ha, su-aal oo horta waxaa jirto Daaro, dadka isweydiinayaan oo anaguna isweydiinayno. Su-aashaas waxa weeye, ninkii Idleera ah dadaa hore isku soo qabateen waa jiraa oo dee raaligelin bixiyey ayagoo dhaawac ah oo dhiig ka da'ayo, dhibaato maarata, iligna ka jaban tahay, il maarata wax si ka yihiin, dhiig oo ka socdo. Iidlayare dadkaas muxuu uga duwan yahay?
Ilyare wuxuu uga duwan yahay Ilyare ilma aan wax kala soo koriyey aniga iyuu hayaa. Ma fahamta?
Waa garta.
Ilmahaasi uu isaga u qaraabo ama fan ha ugu qaraabo ama shaxad ha ugu qaraabo oo u qaraabo.
Waa sax.
Aniguna aabbe ilma dhalaan ah.
Waa sax.
Sidaan ilmahayga u jeclahay inay noolaadaan, yaan ilmihiisa u jeclahay inay noolaadaan, saas darteed isaga cafiyey.
Bal fiirsha adaata, anu maxaa idin dhahay? Wax kale wallahi ma dhihin, waa usii sheega, waa u sheegaba. Wallahi waxaa idhi Daahir Iidle waa jecel yaa dhahay, rajo waan ka qabaa.
Qof Aniga hooyaday caay ma dhaafeene, wallahi waxaa isaga cafiyey oon u laqay ilmahaas dartood, ilmihii koraya inaa ilmihii ya inaa ilmaha qalbigooda dhaawaco, inaa ilmaha ishoodii mataqaanaa meesha ay ku tiirsanaayeen aan jaro yaan diiday. Ee waa iska celi karaa, aada isaga celi karaa, laakiin maadaama isaga uu ilmihii ku xadgudbay, maadaama uu isaga hooyaday caayay oo qabri ku jirto, waxaan iska go'aansaday inaan iska dhaafo ilmaha aan u talaasulo, sababtoo ah ilmahaygii ilmaha waana soo wada korinay, waana mataqaanaa waana ilmahaygii ya. Markaa Nairobi tagana, inta safaron tagana, maalin igama maqnaan. Waxaa xitaa jirto inuu jabsaday abaalku ii galay intuu hadlay, wuxuu ku jiraa YouTube-ka asoo anuu lugtii shuminayo oo lagu cayahay dartay.
Daahir, su'aala weydiinaa.
Marka waxyaaba badan xiirinaa oo aan mataqaanaa aan isdhahay ha samayni doqonnimo, ma fahamta?
Nacam.
Ha.
Su-aasha aan ku weydiina waxaa marka Daahir
Hadda ku qor YouTube-ka hadda intaan hadlayso YouTube ku qor.
Su-aala ku weydiina marka Daahirow, Iidle sax mahano labadiina hadda waa laba nin oo saaxiib oo kala baxdatiin.
Lugtaadu shumiya.
Wareere, horta horta Hawiyow boos kaadi.
Saas miyaa macnaha?
Warni horta waan salaamaya Hawiyow.
Maxaa tiri?
Boqor Agaafow, Agaafow, waa ku salaamaya.
Ile Aar baa kula hadlaya sugaal.
Long time.
Ile maxay tiri?
Iidle hadda waa iscafiseen soo maahan oo waa kala dhamaateen?
Maya, aniga waxaanba ku weriba aniga anoo aargoosan karo oo saa ragga looga aargoosto aqaan oo aargoosan karo, waxaan fiiriyaan kuri ubadkiisa.
Nacam, wax ka weyn ma jiro, wallah hadal ka weyn ma jiro.
Ilmahan hoos u fiiriyey.
Nacam.
Laakiin Soomaali markhaati ka had haddii saddex libax loo diro waa caayo, ilmaha ma fiirinayo markaas.
Oo mar kale macnaha.
Ha, haddii saddex libax ii diro oo iska celiha markaas, ogaada, saddex libax haddii loo diro cirka jarjar ha saarto.
Waa adkaate. Ma kolley inuu tan ku tusaale qaataa rajeyna, maxaa mar kale gelinayaba, maxaa mar kale maaragtay kusoo celinaya? Hadda wuxuu arka, hadda waa aragay mowt, wax hadda kolley raaligelinta ka keenay wax yar maaha Daahir ninku. Maxaa mar kale kusoo celinaya libax walboo la diray?
Okay, Amore, maxaa dhihi kartaa? Raaligelinta maxaa ka keen asdhihi kartaa? Raaligelinta maxaa ka keen asdhihi kartaa?
Wallahi kolley Daahir ninka waa jecel yahay, gaari mukeefaaba la dhex gelishaba, gaari mukeefkiisa maarata uu ku dhex jiro oo raaligelin ku baxshay, meel rafaad dhibaato ka muuqato maba ku dhex jirin moogta.
Maya, maya, saa go'aansaday mase wax lagu qasbo waa islada?
No, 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 no. Koley nin ragga dee wuxuu raaligelin ku baxsho wax yar maaha. Ana taa aaminsana, taas waay.
Abugadha waxaa samaysay noo sheeg.
Maya, ninka asaa raaligelin bixiya, asaga idin sheego, asaga muu idin sheego.
Maya.
Maya, idinka dhibkeeda haysta ninka asaga hadli maa mogta, asaga markuu hadlo suga asaa hadlaaye.
Waa loo soo
Wuxuu sameeyaa noo sheegay ninkan ha.
Ee hadda ninka asaa isoo caay, asaa raaligelin bixiya, asaga noo sheego.
Wallahi horta qodob baa iyada laftigeeda ya qodob baa iidlo. Waxaan rabnaa inuu da hadlo oo dhaho war waxaana igu dhaceen, saasa raaligelintu dhiib. Ma las dhihi karaa Amorow?
Sawirkaas lasoo taabanaya maxaa dadka soo dirayeen?
Ya.
Maaqa sawirkaasaa meelaha la waday moogta.
Axmed Rashiid wa amalena miya?
Maaqa sawirkaasi maaragta waxa weeye dadku meelaha wadeen, ninkaasi dhahayana maaragta waxa weeye ninka qabta ma garata, nin feer weyn oo u diraa.
Ninkaas hadduu dacwad qabo waa doqon wey.
Fiiriya. Maya, horta sheeka idin haya. Arrinta arrin khatar waa horta. Arrinta abagadhaa uu sameynayo waaba arrin khatar wa. Waaba qof ay rukub isdhahay waxay kadib raaligelin loo dhiibayaaba. Ah, iga raali noqo. Hadda maanta cusub ii imaad.
Kuwa Xamar jooga, kuwa Xamar jooga ma dhiibaan.
Fiiri. Isla maanta raaligelin dhibto cusub ogta. Daar calas cusub waa ka fogaanay sholadeeda.
Ya.
Shaqadayda xataa waa laga soo buriyay tiri madaxiisa. Masiixa.